Soomaaliya waa jasiirad lamood dhacda cirifka bari ee qaaradda Afrikada Madow. Waxaa kulaala xeebaha ku caanka ah saliidda dabiiciga, kheyraadka badda iyo macdanta dihin ee badda Cas iyo badweynta Hindiya. Mandiqadan istiraatiijiga ah juqraafi ahaan ayaa lagu qiyaasaa badkeeda 637,657 kiiloomitir oo isku wareeg ah, iyadoo aan lagu darin gobollada NFD ee uu gumaystihii Ingiriiska u gacangeliyey Kenya sannadii 1963-kii oo badkoodu dhan yahay 231,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, iyo Soomaalida Itoobiya ay haysato oo masaaxadeeda dhuleed lagu qiyaaso 627,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah. Soomaaliya waxa ay xuduud dhuleed la leedahay saddex dowladood oo badankoodu ay dhibano u tahay. Waqooyi galbeed, Jabuuti ayay kala leedahay xuduud lagu qiyaasa dhererkiisa 61 kiiloomitir. Galbeed, Itoobiya ayaa kala leh xad dhererkiisa lagu qiyaaso 1640 kiiloomitir. Koonfur galbeed, Kenya ayay Soomaaliya kala wadaagtaa xuduud dhan 684 kiiloomitir. Dhanka biyaha, waqooyiga waxaa ka kulaala gacanka Cadmeed ee badda Cas, halka bariga iyo koonfurta ay kaga dheerarsan yihiin xeebaha ashqaraarka leh ee badweynta Hindiya. Daanadii gumaystaha kadib iyo kala googoyntiisii, waxa ay Soomaaliya xorriyaddeedii qaadatay sannadii 1960-kii, markii ay midoobeen dhulalkii ay guumaysan jireen Talyaaniga iyo Ingiriiska ee la sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya 1-dii Luulyo sannadii 1960-kii. Dalku wuxuu ka koobnaa siddeed gobol maamul. Gobolladan badankoodu waxay ka soo jeedeen habmaamulkii gumaystihii ka horreeyey xornimada. Sideedda gobol ee Soomaaliya 1960-kii ay ahayd: Gobolka Waqooyi Bari, xaruntiisu waxay ahayd Boosaaso. Waxa uu ka koobnaa inta badan dhulka maanta loo yaqaano Bari, Nugaal iyo qaybo ka mid ah Mudug. Mudug, xaruntiisu waxa ay ahayd Gaalkacyo. Waxa uu ka koobnaa dhulka maanta loo yaqaano Mudug inteeda badan. Gobolka Hiiraan, xaruntiisu waxa ay ahayd Beledweyne. Waxa uu ahaa isla gobolka Hiiraan ee maanta. Gobolka Banaadir, xaruntiisu waxa ay ahayd Muqdisho. Waxa uu ka koobnaa Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Gobolka Shabeellada Sare, xaruntiisu waxa ay ahayd Jowhar. Waxaa laga sameeyey Shabeellada Dhexe, qaybo ka mid ah Hiiraan. Gobolka Shabeellada Hoose, xaruntiisu waxa ay ahayd Marka. Gobolka Jubbada Sare, xaruntiisu waxa ay ahayd Kismaayo. Waxa uu ka koobnaa Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Gobolka Baay, xaruntiisu waxa ay ahayd Baydhabo. Waxa uu ka koobnaa Baay iyo Bakool. Sidee ayay u samaysmeen 18-ka gobol ee ay ka kooban tahay Soomaaliya maanta? 1960-kii ilaa 1974-kii Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay nidaamka sideedda gobol. 1974-kii dowladdii kacaanka ayaa dib u habayn samaysay, waxaana gobollada laga dhigay 16 gobol, iyadoo gobollo cusub laga jaray kuwii hore. 1982-kii waxaa lagu daray Banaadir oo loo aqoonsaday gobol gaar ah iyo Jubbada Dhexe, taasoo tirada guud ka dhigtay 18-ka gobol ee maanta ay ka kooban tahay Soomaaliyada xorta. RM Somali TV, Muqdisho.